Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Jamca jamiil ama jamca mubaarag, waa maalin jamcaah. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobo waaweyn oo xasaasiya aan ka hayaa Laascaanood, xaaladda Laascaanood iyo meesha ay marayso, maxaa maanta ka taagan, shirkiisuu u baaqday iyo khilaafaadka iyo is-afgaranwaaga shirkii soo kala dhex galay, shirku wuxuu ku saabsanaa iyo wuxuu ahaa, iyo dadkii ka soo qaybgalayaalka ahaa siday shirkii waxa ay malaynayeen ay kala kulmeen, israsaasayn ka dhacday magaalada la yidhahda Laascaanood, yaa israsaaseeyey shirkaas, waxaa diiday inuu ka qayb galo baajiyeyna madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cismaan Karaash, Axmed Cali Cismaan Karaash. Yaa u tegey ninka la yidhahda Karaash? Maxaa lagala hadlay? Qodobada uu dhiibay oo uu sheegay, saddex qodob oo dadweynihii u sheegay iyo saddex qodob oo uu Firdhiyo u sheegay, iyo sida layskugu afgaran waayey iyo xaaladdu meesha ay marayso ayaa rabaa inaan update idinka siiya maantay. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya. Haddaad subscribe noo ahayd, horey noola joogtay, mahadsanid. Haddaadan subscribe ahayn ee barnaamijka iska daawatin, si barnaamijku maalin walba xaaladaha joogtada ah aanu kuugu soo gudbinno, barnaamijka subscribe ka saaro, share-ta iyo like-ta follow-ga sii, comment-igana aragtidiinna nagula soo wadaaga. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa maalin jamcaa. Xaaladba ayaa ka dhacday saaka ama israsaaseyn wax la yidhaahdo. Ciidamada israsaaseeyey ayaa waxay ka soo kala jeedaan, waxaa kala watay Firdhiye iyo Axmed Karaash. Sidaad ogsoontihiinba, Axmed Karaash markuu yimid, barnaamijkii iyo xaaladdii iyo jawgii si kaluu isku beddelay. Shirkii loo madlanaa in shalay au furmo, wax kastaba ha ahaadee, dhinacba ha ka rarnaadee, shirkii Axmed Karaash waa baajiyey. Siyaabuhu u baajiyeyna waa idiin sheegaya. Dadweynihii Axmed Karaash markuu shirkii baajiyey, Axmed Karaash wuxuu yidhi: "Bar shirkaan noo baajiya, joojiya, aan wada hadalno." Soo maamul la yidhaahda Khaatumo SSC ma aha waxaan rabaa in meesha laga dhisto. Haa, waxaan rabaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Firdhiye, saddex waxyaabood baan rabaa Firdhiye inaan u sheego, saddexna waxaan rabaa dadweyne inaan u sheego. Firdhiyow, doorashadan ee Khaatumo SSC ee maamul goboleedka ah, ma maamul goboleed aragti dadeed ku dhisanba mise waa maamul goboleed dadweynuhu iska leeyahay oo ayaga aragtidooda ku dhisan? Inaad iiga jawaabtaan rabaabi. Waa qodob. Qodobka kale, adigu yaa tahay? Ma nin dadkaanahaa tahay mise nin dad kale ahaa tahay aragtidoodana ku shaqaynaya? Saddex, doorashada dhacaysa ma doorasho furan baa oo ummaddan u furan mise waa doorasho xiran? Saddexdaas wuxuu yidhi waxaan rabaa inuu iiga jawaabo ninkii la yidhaahdo Firdhiye, Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa ninka madaxweynaha ama hogaamiyaha ka ah Khaatumo SSC. Madaxweyne ma jire meesha hadda, madaxweyne kama jire, waa ninka hogaamiyaha ka ah. Waayo, haddii madaxweyne uu yahay, shirkii wadatashiga lagu sheegayey ee xisbiyada lagu dhisto Muqdisho baa ku magacaabi lahaa madaxweyne. Kuwa kale waatay madaxweyneyaal ku magacaabeen, asagana hogaamiye ku magacaabay. Sidaas darteed inuusan madaxweyne ahayn taasaa ku caddaynaysa. Waaya, intaa waxaa saddexdaa qodob waxaa ka rabaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Firdhiye, waa Karaash waxa dhahaya. Saddex dadweynuhu weydiiyey. Waxaa idinka rabaa buu yidhi, dadweynow, aragtida aad ka qabtaan doorashadan maxay tahay? Yaad malaynaysaan inay col inu ku yihiin oo idin dhibaataynayaan? Madaaroodkii walaalihiinahaa iyo Puntlandtii hiilkii ee la yidhaahda Hiil Harti oo juhdigu aad ogeyd ku bixisay, ayadoo xabaddu Laascaana ka dhuunkaamayso, birimageydadii lagu laynayo, hiilkii la yidhaahda Hiil Harti Puntland buu ka yimi, iyo duulaankii dhinac kastaa, hadday maal ahayd iyo hadday af ahayd iyo hadday adin ahaydba, miyaad xilligaa aaminsan tihiin buu yidhi inay inin yihiin col? Ayana waa aragti aan idinka rabu yidhi. Wax doorashada aad ka qabtaan kow, iyo cidda aad malaynaysaa inay cadow inuu ku tahay xilligaan ibara. Saddex, waxaan rabaa buu yidhi doorashadan sida ay u dhacayso iyo macnaha ay tahay inaa ayana anigu aan infahansiiyo yidhi. Haddaad isku keenkeenteen oo aan wada hadalno.
Qof walba iyo aragtidiisa, waxa aad ka qabtaan doorashada, cidda aad malaynaysaa inay cadow ku tahay iyo midda anigu aan idiin jeedin doono oo aan idinka siin doono waxa ay tahay, intaa iskugu keenkeenu yidhi. Ayana waa ka wada hadlaynaa, yaana shirna la qaban, shirka dib ha loo dhigo. Axmed Cismaan Karaash, madaxweynihii hore ee Puntland, dadweynihii waa aqbalay. Ninkii Firdhiye ahaa saddexdii kama jawaabin, saddexdii midna kama jawaabin, waa ka aamuso, waa ka gaabsaday. Dadkii waa isbeddeleen marka, jawi kalaa ku furtay. Marka dadkii reer Khaatumo SSC jawi kalay galeen, marxalad kaley u arkeen xaaladdii. Marka doorasho dad u shaqaynayso, dad waa adeegayaal, adeege nin kale inuu yahay bay arkeen Firdhiye. Ee doorashadaanu doorasho daah furan ee reer Khaatumo xor u yihiin inaysan ahayn baa dadkii arkeen. Waa hadda dadkii baraarugay, Karaash baa baraarujiyey. Waayahay, intaa markay dhacday shirkii waa la baajiyey shalay, ma qabsoomin. Waxaa la yidhi waxa aan ka war sugaynaa, warkiisana aan qaadanaynaa, meesha uu ku qotobana rabo inuu asagu noo sheego ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cismaan Karaash. Waa yahay, halkaa markay marayso xalay ayaa Firdhiye xanaaq iyo rafasho badan asaga iyo kooxdii Saqmi oo loo diray Laascaanood xalay waxay gaareen go'aammo. Go'aammadaan rabaa inaan idiin jeediyo. Waxaa la yidhi dadweynihii waxbaa la fahansiiyey, hadday si fiican u fahmaan aragtidan annagu aan wadanno, aragtida Garguurtaana, oo dadku si fiican wax u fahmaan, waa isbeddelaysaa xaaladdu, meesha xabad baa ka dhici karta. Doorashadiina baaqatay, waxaan leeyahay shirkiina baaqay, oo shirkii aan rabnay inaan ajantaha Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte noo soo dhiibay inaan ku jaangoyno doorashadii macbilka ahayd oo gacankurimiska ahayd oo aragtida Garguurta ku dheehnaydna aan rabnay inaan samayno, isbeddeshay. Rug caddaayaal siyaasiyiinaha yimid, isbeddel baa dhacay. Dadkii aragtida fog lahaa waxaa la wareegay Karaash. Maxaa samaynaa haddaba? Maxaa xagee wax ka qabannaa? Xalay baa la shiray. Waxaa la yidhi guriga uu Karaash degan yahay iyo ciidankiisaba aan weerarno, meesha baan carqalata ka rinno, hadhowna aan dhahna Karaash baan weeraray, Puntland baa soo didhay, Siciid Cabdulaahi Deni baa keenay, si aan isku badbaadinno, ilaa waa nugu taagan tahay. Dadweynena fakarkii si fiican uma gelin. Haddii intii uu Karaash war dhigo, shir jaraa'id qabto, soo jeediyo aragtidii, way nagu soo noqonaysaa. Hadhowna wixii annagu aan wadanno gaarka noo ahaa ma shaqaynayso. Waa kooxdii Saqmi oo ugu horreeyo, ilaa kooxda Saqmi buu ku jiraa ninka la yidhaha Firdhiye iyo kuwii ka yimid wafdiga isku sheegayay oo shalay diyaaradaha ka degayey oo Laascaana yimid. Maxaa talaa? Waxaa talaa haa aan carqalato samayn, Puntlandna dusha u saarno iyo macaldaaroodkoodaba. Saakii baa weerar jagac lagu siiyey gurigu ka deganaa Laascaanood madaxweyne ku-xigeenkii hore Karaash. Ciidamadiisa difaaca u xirnaa, ciidamo fara badan bay ahaayeen oo tababaran oo dhinac kasta ka dhisan, hubkoodii iyo gaadiidkoodii qalabkoodii u dhammaystiran yahay. Durbadkiiba casharo aysan malaynaynin, waxayba islahaayeenba waa wiilal yar yar ee meesha iska joogo, waxaaba intaad ku daadataan aad kala cayrisaan, markaasna aad shir jaraa'id qabataan oo kala hormartaan. Xabad baa isdhaafdhaaftay saaka. Karaash wuxuu yidhi isdifaaca, barnaamijkan waa ogaa inuu soo socdo, ciidanka isdifaaci waa isdifaacan. Ciidanka wuu hadlay, teleefanuu rakibtay, Firdhiyuu la hadlay. Firdhiyow, maxay ihiin biyo askartaydii ama istaafkaygii weerarka lagu soo qaaday? Maadaa ku og biyo? Maya, maya, ciidankayga horta waa isdifaacaan bi, anna meesha kama bixin kamana baxayabi ilaa aan aragtida dheer oo aan wato iyo aragtidaada daciifka oo qolada dadka kale u shaqaynayso in aan kala baro dadka la yidhaahdo reer Khaatumo SSC, ilaa aan kala barabi oo waxa aad tahay aan baro walaana tegin wiilasha meesha kala baxa. Hadda waxaan dalmayaabay ciidamadii BMBF iyo ciidamadii daraawiishta Puntland, wax alla waxa ahayn hadda wacayaabi, waa lagu kala baxayaabi. Haddaad dagaal u diyaarsantay, anna Jaamac Siyaad baa tahay, anna Jaamac Siyaad baan ahay. Waa hadalka madaxweyne ku-xigeenka hore hadda maanta dhacday weeye. Laba ninoo reer Jaamac Siyaad nahay, waxaan kala helaan leenahay. Dhulbahante waa dadkaygii, waa deegaankaygii, guriga anaa iska lebi, dhulka anaa leh.
Difaacii koowaad ee Puntland ku bixisay ninka ugu horreeyo guumaystigay baan ahay. Maanaha saaka aragti daciif oo Xasan Garguurta aad ka soo qaaday oo Muqdisho laga keenay oo aad rabto inaad Xasan aragti uu leeyahay u fuliso, ku samayso, oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haatan ay ku jirto dhibaato kale aad ugu sii darto oo adugu aad ma aqbalayso. Kolley reer Khaatumo SSC ma samayn doonaan bi, mana dhici doonto yidhi. Dhibaatada dadka shacabka ah ee Soomaaliya Xasan Gurguurta u geynayo, qayb annagoo aan ka mid nahay in Xasan ku soo noqdo oo kursiga ku sii fadhiisto ma dhici doonto yidhi. Labay mid noqon biyo labo, wax kaloo saddexeeya ma leh. Waa aragti dheer iyo ogaade odow. Labay mid noqon biyo: in dadkan iyo deegaankanu ay meeshay ka yimaadeen aadaan oo aad ka shaqayso, iyo aragti buuxda oo ay leeyihiin intay la yimaadaan waxa ay yihiin maanta aan baro, iyo waxa aad u waday waxa ay kala yihiin inaan baro. Labadaas weeyaan bi. Doorasho xor iyo xalaal ah oo loo madax bannaan yahay oo cid kaste oo reer Khaatumo ah ay u tartami karto oo furan oo aan aragti qofeed ku shaqaynayn baa dhici doontu yidhi. Haddii kale midda aad ka shaqaynayso mid shaqayn doonta maaha. Meeshii bii ciidankii la hadlay, Firdhiye ka jooga, baashi waa fashilantay, waa bashiishatay, xaaladii aan madaynayna ma dhicin. Waxaan rabnay ciidankiisi wixiisa intaa kala cayrsan inaan eedda dusha ka saarno, asagii baanu soo waco noo hanjabiyu yidhi. Joojiye israsaasayntii, waxba kuma dhiman, waxna kuma dhaawacmin sida lii xaqiijiyey, laakiin israsaasayntu waa dhacday, waana la weeraray guriga madaxweyne ku-xigeenka hore waa Karaashe. Waa yahay. Intaa bacdideed waxaa jirta oo raba maanta Dhulbaanta inaan u sheego. Allah u naxariistay, hadda kahor waxaa la yidhi Xaliimo Khaliif Magool, fanaaniintii hore kacaanka Soomaaliya xilligii dowladdeennii asalka ahayd, xilligii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya markuu bilowday, waxaa ka mid ahayd Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariistay, dadkii kacaanka, xisbigii kacaanka la socotay oo fanaaniintii la socday ahaayeen. Fanaaniintaasu marka heesahoodii waa taqaaneen, waatay ahayd: "Erya erya erya, geedkaad gashaba waa goynayaa, gudin aflahan kula goobaya." Waatay ahayd. Xilligaas fanaaniintaas waxay ahaayeen fanaaniintii loogu talagalay inay furimaha iyo ciidanka dhiirigeliyaan ee dagaalada xilligaas 7-7 waxaas bay kaga jireen. Heesahaas oo ku nooca bay qaadayeen oo ciidanka iyo dowladda iyo dadka shacabkaaba ku dhiirigelin jireen. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre burbudhay ama dowladdii Soomaaliya ay burbudhay, Maxamed Siyaad Barre ma lahayn, madaxweynu ahaa, Allah u naxariistee, sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Xilligii dowladdii burbudhay, Xaliimo Khaliif Magool wixii ay cadowga u qaadaysay bay waxay u qaaday dagaalkii sokeeye. Erya erya Daaroodka, erya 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 erya, geedkaad gasho waa goynaya, godon aflahan kula goobaya, erya. Xaliimo Khaliif Magool fanaaniintii baa loo sheegay, codkii baa la dhegaysiiyey, Daaroodkii eryadii wixii fanaaniintu. Marka waxaa dhici jirtay fanaaniintii dee dowladda weeye oo waa beri iyo mataqaanaa fanaaniinta caadiga, fanaaniintu way isqaadi jireen. Marka kuwa horoo dibadda galay markii dowladdu burbudhay oo dee dagaalka sokeeye dhacay, waxay samayn jireen fanaaniinba fanaaninkiisa kale wuu qaadi jiray, ay isku ahaayeen kooxda, way isqaadeen fanaaniintu. Xaliimo Khaliif Magool oo markaas u diyaarsan in la qaado markii dagaalkii iyo waxa ay ka qayb qaadatay dagaalkii sokeeyey, wixii ay ka qayb qaadatay ay arkeen fanaaniintii, mid walba wuu xirto, jirku xirta. Ma codkii aan dalkanaga iyo dowladnimadana aan ku xoreynay miyaa maanta Xaliima waxay u qaaday bay dheheen ee dhiiggii sokeeya? Waaba dhiiggaan ku xoreynay, soo loogu qaaday dheh hees dagaal sokeeya loo qaadaba maaya. Haatan Dhulbaante dagaalkii markay Isaaq kula jireen, erya erya eryadii Isaaq loo qaadayey ma maanta Daarood u qaadeen oo Puntlandtii u soo hilisay oo waxaas u samaynayso eryada ku haysay bay maanta erya erya Majeerteenka, erya erya Puntland, erya Siciid erya erya ku hayaan. Waxaan rabaa marka halkaa inaan matafaasiil ka siiya yar nimankaa reer tolkay ah. Dhulbahantow, nin laba waxyaabood iska daaye, laba waxyaabood iska daaye. Kow, waalidan ma hubsannimada, ma hubsannimada iska daaye. Waxba ma hubsataan. Bahal waali oo waxaa idinku jirta aan waxba hubsan. Qofkuna hadduusan waxba hubsan, Wuxuu isaga dhacayaa god allaale iyo godku rabu ku dhacaya. Kan ka horreeya daruquli, kan ka dambeeya waxba ma kala garan karo, ma ka fahmi karo, waayo maba kala ogaba dee. Waa inaad wax hubsataa, waxa eegtaa waxa ay yihiin. Horta wax hubsada, waalidan hubsina la'aantaa iska daaye. Tan kale, waxaad tidhaahdeen waxaan aas-aasanaynaa baa la yidhahdaa dowlad maamul goboleed. War maamul goboleedku wuxuu leeyahay shuruudo buu leeyahay. Shuruudda maamul goboleedku dadka samaysanaya waa wax asagu u madax bannaan weeye, oo shuruudo asagu uu leeyahay oo shuruucdiisa dastuurku wuxuu ku furay. Taa dastuurku meel gaara baa dalkan Soomaaliya uu leeyahay. Dastuur waxaa furaya inaan lagu faragelin karin maamulka adugu aad samaysanayso, oo wax qodobo waxaa ku furaya, qodobo adugu aad leedaho waxaad ku samayso inaad xor tahay macnaha, oo waxaaga adugu u madax bannaan tahay arrimahaaga gudaha. Wixii adigu u madax bannaanaydeen oo aad samaysan lahaydeen iyo dadkii idinla samayn lahaa, ila jaangoyn lahaa baad kala garan laadihin. Hal qof baad waxaa dhahdeen noo soo xariiq wixii aan samaysan lahayn. Taasuna waxay keenaysaa carqalato, dhibaato, isku dhac, kala fogaansho. Dadkii adinka aad dadka ku ahaydeenoo ku tiirsanayd, waxaa la ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Dadkii aad ku tiirsanaydeen oo shalay kama maarantaan, Daarood kama maarantaan, asiiba Hartida Puntland kama maarantaan, hil iyo hoo midna ugama maarantaan, af ugama maarantaan, tala kagama maarantaan, dhaqaale ugama maarantaan. Dadkii noocaas ahaayo saas ahaa Dhulbahantow baad maanta waxaa u aragtaa inay yihiin gaxandho. Waa hubsina la'aanta waxaas waxa keenaya. Hay, maanta marka xaaladdu xaggee taaganta? Dadkii laftirkoodii markii hore hubsina la'aantan la gashay, markii loo sharaxay waxa ka socda iyo wuxuu waxa ay yihiin iyo aragtidatan ama doorashadan in qof saaxiib lagula yahay la rabo in lagula noqdo. Marba doorasho maamul goboleed baa qof saaxiib ku geli karta? Saaxiib maxay tahay? What you mean? Saaxiib maxaa lagula saaxiibaa? Doorasho sootay dadka arrimahooda u madax bannaanaayeen ma haatan Garguurte dowladda Soomaaliya madaxweynu u yahay siduu sheegto. Waayahay, arrimihii dhammaa ee Soomaaliya wasiiray leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, xildhibaanay leeyihiin, guddoomiye baarlamaan bay leeyihiin. Intuba maanta aragtidiisay ku shaqaynayaan. Inta aragtidiisu ku shaqaysay dalkii waa dumi dam. Waayo qofku waxaa fiican shaqada asaga oo hayoo leeyahay hadday u madax bannaan tahay, guul iyo guuldarro wuxuu keeno waa in lagala xisaabtamaa. Maxaa baarlamaankii maxay dhahaan marka? Shaqadii dhammayda baarlamaanka madaxweynihii baa haysta, tii ra'iisul wasaaraha madaxweynihii baa haysta, tii wasiirada madaxweynihii baa haysta, tii ciidanka madaxweynihii baa haysta, tii mataqaana garoommada iyo madaxto wax allaala iyo wixii dowladdu ka koobnayd oo dhan asagaa haysta. Markaasaa hal wax baxa iyo wax dhaqaaqa iyo qurux iyo wanaag midna ma jirto. Foolxumo maalinba foolxumo. Ma foolxumadaasaa marka rabtaa idinku inaad ku biidhaan? Haddaad rabtaan inaad ku biidhaan idinka Dhulbahantaa, inu ceshan mayno haddaan nahay Daarood. Waad fasaxantiin. Waagii horeba futaad ku jirteen, waagii horeba daba Isaaq baad ku jirteen oo muddo dheer ku jirteen, saa laydin agmaraya. Maantana daba Hawiye haddaad galaysaan, ku biiraysaan, waa fasaxantiin. Laakiin deegaamadaas sharafta leh oo Puntland ama Harti ama Daaroodba ha faragelinina, ha u yeeranina. Waxaa arkaya kuwa ku haya waxaan soo dhoweyn in allaala iyo intii Daarood ahayd oo dhan baa ka soo qayb gashay. Kuwa Mareexaan sheeganayaan arkahaya oo ah Mareexaan baa noo yimi. Mareexaan meelahaasoo kale ma istaago, mana soo aado. Mareexaan waa rag Daarood, waa curadkii Daarood wey. Wanaagga Daarood iyo sharafta Daarood iyo isku xirka Daarood buu ka shaqeeyaa. Xumaan Daarood weligii Mareexaan kama shaqeey, waa wax lagu yaqaano wey. Isagooba xumaan Soomaaliya ama ka shaqaynba buu haddana reer tolkii waxay ku sameeyaan xitaa wuu u nugul yahay, wuu jecel yahay, farow ka qaadaa, wuu u samraa. Waayo dhalashadaa keenaysa, curadtinimadaa keenaysa. Dadkaagii iyo deegaankaaga in ninka kaaga shisheeyaahu au ku baarqabeeyo waa waxyaalaha aadka loogu liito. Guri Daarood nin shisheeyaa inuu ku baarqabeeyo saaka anigu ma ogoli. Nin iiga shisheeyaa inuu ku baarqabeeyo anigu ma ogoli, mana doonayo, mana rabo. Waxaan rabaa marka haddaad adinku saxsaxadaas aa jirin uriseenoo hasaynta saa ka siinaysaan in maryar Dhulbahantow, Hartiweyne faraha ka qaado, Daaroodweyne faraha ka qaado, ha u yeeranina. War miyayna saas ahayn? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, adigaa idaawanaya, miyaysan sax ahayn kelmadaan? Dhulbahante Dadkaa cararaya lama ceshadaa la yidhahdaa, duunyo kaa cararaysa waa haddii Dhulbahanta Daarood ka ufoonayo ka leexday faraha ka qaadayna, laakiin yaysan ugu dufantiryoon, yayse futada nala soo geli. Markay futadooda ay dhiig ku yeeshaan, anaadeerow kaala futadayda waa laga dhaawacay yayse odhan. Markay futada u fiyoobaatana yuusan la aadin dabada dhiiggaa ninkii kaga soo dhuftay. Maanta ka bacdi bayse dhacayn, maanta inba ka dambaysaysan imaan doonin. Dhulbahanta hadda tala hadda idiin taaganta. War ama tolki, nin tolki ka tagoo soo tanaada lawaabal, nin tolki ka tagoo soo tanaada walwaa. War Soomaaliya saaka dowladnimo rasmi oo lagu xisaabtamo ma jirto. Xaqiiq, wallaahi been makuu sheegay. Wax allaale iyo wixii dowladdu iska lahayd oo u madax bannaanayd oo qolo kasta arrinteeda iyo jigadeeda iyo shaqadeeda u madax bannaanayd, Xasan Garguurtaa maamulaya, koobku waa ka maamulaya meelay la gaadhaba. Dalkii waa saas, dadkii waa saas, qof saaka rajo ka qabo ma leh. Xabadda sokeeya waa ka darantoo meel kasta xabad sokeeyaa ka socota. Haddiiba dowlad la'aan inteen ugu dhacda nabadu jirto, maba aanan dareenneenba dhibaatada taagan. Dowlad la'aan dalkaaga inay ka jirto oo hal qof oo shakhsi oo wax allaa wixii dowladda intuu maamulanayo, qofkuu rabo kula shirgoobayo, qofkuu rabo la aadayo, cidduu rabo ka gadanayo, xabadna sokeeyihii ay ka socoto, dagaal sokeeya meesha ka socdo, waa caqabad weyn oo dhibaato ah. Ayadoo sidaas marka inaad maanta dar dhan iyo deegaan dhan iyo dowlad dhan oo madax bannaan oo halkaa taagan, arrimaheeda gudaha u madax bannaan, oo la yidhaahdo Puntland fadqaralo ku abuura, laydin yidhaahdo, laydinka dulqaadan, laydinkugu dulqaadan maayo. Anaa hadda idin leh, wallahi aan laydinkugu dulqaadanay, ma laydinkugu dulqaadanay Dhulbahanta. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa iyo inta dib aan u kulmi doono xilligan xilligiisa kale, haddii Ilaahay idmo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkana meel fog gaarsiiya, nacallaa idinku oli waaye, sheergareeyo, meel fog gaarsiiyo, daaqadaha ka geshi cid allaale iyo cidda xun daaqadaha ka geshi, ha ku naxeen. Waxaa dhici karta qaarkood inay soo rujuucaan oo dhahaan, war waxaan naga reebaa, waxa aan daba soconnay iyo waxa aan wax ku darsanayno awal baan waalnayn oo ku wareersanayne, maxay tahay mawaali karaa nooti qaar dadkeena dhahaan baa dhici kartee. Sheergareeya barnaamijka, waan idin salaamaya.